Dabayshii jacaylka dabkiisu tire, ada deeqay maanka ku ahay dacade, daarihii Jigjiga soo dawane, daarihii Jigjiga ala dawane.
Kulanka nabadda iyo cadaaladda ee ka qabsoomay hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Jigjiga oo loo qabtay qaybaha kala duwan ee culamaadudiinka, imaamiyada masaajidada iyo madaarista ayaa waxaa ka soo qayb galay khudbado kala duwan halkaasi ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar, wasiirka xafiiska maamulka ee dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Xasan Maxamed Xuseen, hogaanka nabadgelyada maamulka iyo cadaaladda Mudane Mubaarak Sheekh Cumar iyo mas-uuliyiin kale. Waxauna madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Mustafe Maxamed Cumar oo ka hadlay furitaankii kulankani nabadda iyo cadaaladda uu dib u jaleecay dhibaatooyinkii iyo tacadiyadii ka jiray deegaanka, tilmaamayna in ahmiyadda kulankani ay tahay tusaalayn iyo weliba in arrimaha danaha guud tashi lagala sameeyo hogaaminta diinta, jiritaanka bulshaduna uu ku tiirsan yahay diinta, qof walibana uu diintiisa xor u noqdo.
Bulsho Soomaaliyeed ma jirayso haddii bulsho diin leh aan la helin. Soomaalida iyo diintu ma kala maaranto. Dadka Soomaalida jinsiyadooda badankeedu waa islaamnimo. Waa adigu qof Soomaali oo aan diin haysan arag, xitaa isma salaami kartaa, ma sheekaysan kartaan. Waa adduunka wadannada qaarkood waxaa ka jira diimo fara badan ayaa ka jira, laakiin Soomaalidu dhaqankeedii baa diintii noqotay. Waana sababaha maaragtay hadda aan u nidhaahno wey diin la'aan Soomaalinima ma jirayso, Soomaalida ma jiri karto. Waxaan xoogga markaa u saaraynaa diintii iyo dhaqankii loo noqdo. Waa sababta diin marka la leeyahay habo kala duwan way jiri karaan. In la isu dulqaato, cid waliba wixii iyadu markaa la quman si xora ay u wadataa muhiima. Aqlabiyadda bulshadu wixii ay aaminsan tahay in lagu hogaamiyo, aqlabiyadda bulshadu waxay aaminsan tahay in lagu hogaamiyo, laakiin ciddii fikirkaa ka duwan qabta iyada inay si xora u wadato looma diidayo. Hase ahaatee in dowladdu ama dadka xukunka haystaa ay si gaara bartilmaamaad uga dhigtaan dadka qaarkood ama ay diinta intay u farageliyaan, yaan la faragelin baa layahaa diinta. Marka wixii afka laga lahaa iyo wixii la sameynaya wax kala duwan ba ahayd. Dowladdu inay diinta faragelin baa lalahaa, laakiin dowladdu waxaan faragelin diinahan kama shaqaynay. Marka arrimihii noocaas ahaa in laga waantoobo waan xagganaga waan ka dadaali doonaa, laakiin xaggiinana in si xor ah u doodaan, wixii naga khaldam aan ka baxno. Ubadkan faraha badan ee kharibmay, dhallaankan maskaxda laga khalday ee la wareeriyey, dadkan soomaalinimadii iyo diintoodii nacsiiyey, kaalintii idinka saarnay inaad ka qaadataan in la soo celiyo oo dadku isagoo islaama oo Soomaaliya uu dowladdiisi uu dowladna ahaado inaan ka shaqeynaan kula dardaarmayaa.
Dhankooda wasiirka xafiiska maamulka ee dowladdeegaanka Soomaalida Mudane Xasan Maxamed Xuseen iyo hogaanka nabadgelyada maamulka iyo cadaaladda Mudane Mubaarak Sheekh Cumar ayaa sheegay in gaboodfallada ka dhacay deegaanka ay ahaayeen kuwo si toos ah iyo si dadbanba shacabka u wada saameeyey, loona baahan yahay in wax laga barto wixii ka dhacay deegaanka, culamaauddiinkuna ay u diyaargaroobaan inay la jaan qaadaan isbeddelka ka dhacay deegaanka.
Waxaan leenahay qof kasta oo waa deegaankan hadda jooga, waxaan leenahay aqlabiyadda 99% dhibaatadu si unbay u soo gaadhay, ama si toosay u soo gaadhay ama si dadban. Waxaan leenahay culimaa udiinkan hadda maanta meeshan isugu yimid ee shirka nabadgelyada iyo cadaaladda ka soo qayb galay, iyaga qaar badan oo ka mida dhibaataa soo gaadhay, waxaana ahaayeen qaybtii ugu darrayd ee dhibaatadu gaadhay dadkaasi. Jeelal baa lagu guray, jeelkan welibana aadka u sumcadda xun leh ee deegaankeenna ku yaalla ee magaaladan Jigjiga ku yaalla ayaa lagu ururiyey. Markii lagu ururiyey jeelkaana, sababta iyo dembiga ay galeen wuxuu ahaa in ay qur'aanka yaqaanaan, in ay kutub aqriyaan, inay madaaris fureen, in ay masaajid hoggaaminayaan, inay bulshada abaabuleen dhinaca nabadda iyo horumarka u abaabulayeen, inay ahaayeen dadka ay bulshadu ay quunada ka dhiganaysay ama ay ka dhiganaysay bildhaanta ay bildhaansanaysay ahaayeen. In iyagaa laga qabtana si bulshada dhaqankeedii iyo diinteedii loo burburiyo ba waxay noqotay in iyagii laga qabto oo iyagii meel adag lala maro oo iyagii la ciqaabo oo la cadaabo. Qaar badan oo iyaga ka midihiina ay luga iyo indha iyo dhegaba beelaan. Qaar waalwaalan baa jira hadda oo isla hadlayo, nin waliba gacanta sidaa leeyahay oo ka soo baxa hadda jeelasha.
Dhibaatooyinka ka dhacayna kuwa hadda meeshan lagu koobi kara ma aha.
Waxayna saamaysay dhinac walbay saamaysay, dhaqankiibay saamaysay, diintiibay saamaysay, noloshiibay saamaysay, dimuqraadiyaddii bay saamaysay, sarraynta sharcigii bay saamaysay. Intaasoo dhibaataa muxuu ahaa way jirtaa. Saad og tihiin, mujtamac jira haddii ay fasahaadaan culimmada iyo mas-uuliyiintu, haddii ay fasahaadaan culimada, ummaddaasoo dhanba way fasahaadayaan. Waxaa meesha ka dhacay waa fasahaad guud baa ka dhacay baan odhan karaa, sababtoo ah dadka islaamka diiniyan diintu qof walba qofka kale ee walaalkii ah xaq buu ku leeyahay, wax laga rabaa jira. Ummaddu si loo dastuurka Ilaahay uu u sameeyey in lagu dhaqmay ahayd, laakiin taa waxaad mooddaa inay muxuu aha arrintu ka leexsantay, in dhaqankii burburay, in diintii burburtay.
Khudbadahaasi furitaanka kulankani kadib ayaa waxay culamaauddiinku soo bandhigeen tacadiyada iyo dhibaatooyinka ka dhanka ah xuquuqul insaanka, diinta iyo dhaqanka Soomaalidan aan ku jirin ee culimmada deegaanka loogu geysan jiray xabsiga dhexe.
Anigu waxa weeyaan waa la i qabtay aniga oo sidaas macallin u ahaa, carruur shan carruura u xoogsada ayaa waxaa la iga qabtay masaajidkan Keelaaga anigoo salaad casar ku tukaday. Dabadeedna toos waxaa la ii geeyey xabsigii dhexe. Guriga inta la tegay oo xogaa la baadhay oo wax laga waayey oo cajalado qur'aan oo ii yiilay keliya la qaaday, albamna ahaa, albamna ahaa ayaa waxaa oo tafsiir ahaa ayaa waxaa toos la ii geeyey xabsigii dhexe. Qol yar oo aad garanaysaan oo intay xabsiga joogteen ay garanayaan oo ah qolalka gaadhka hoostiisa abaa habeenkii la idhigay. Qolalkaas waxaan ku jiri jiray muddo badan. Habeenkiina ciqaabta la ii soo saari jiray. Marka habeenkii la kala seexdo ayaa ciqaabta la ii soo saari jiray oo meelo gaara la igu ciqaabi jiray. Sibidh baan ku seexan jiray. Gogasheedu waxay ahayd kabihii aan xidhnaa, kabihii aan xidhnaabaa ayaa gogol ii ahayd. Aakhirkii dambe markii la ogaaday inaan kabaha gogladana, kabihiina waa la iga qaaday, kabihii ayaa la iga qaaday. Habeen iyo maalin meeshu bilaaleyd weeye, dushana waa shub, hoostana waa sibidh, albaabku waa kugu xidhan yahay, kaadidu waa uun qolka dhexdiisa, gogol malihii, dharkii baa la iga saaray, garan iyo waxaa la ii daayay keliya tabuuma yaan xidhnaan jiray. Ciqaabtuna habeenkii way igu socon jirtay.
Haabaana waxaa la geeyey, haddaan ka bilaabo, dad fara badanoo culimo ah. Haddii la yidhahdo dadka hala tiro koobo, way fara badan yihiin oo lama wada garan karo, laakiin qaabkii loola dhaqmeeye baan rabaa inaan tilmaamo. Marka koowaad, dadka horta waxa la xidhaa ee lasoo xidhaaba waa habeen, ee weligii qof maalin lasoo xidha maba anaan aragba intaan xidhnayn. Habeenku kolkuu gabalku dhaco ayaa gaadhiga 1H-ka la daaraa. Salaada subax markii la addimayana waa la fadhiisiiyaa, waa la seexdaa. Maqribka laga bilaaba ilaa iftiinka salaada subax ayaa lasoo shaqeeyaa. Horta waxaa laga shaqayn jiray habeen buu ahaa. Isla markaa habeenka ay ugu yar tahayba ama shan qof ama lix qof ama toddoba qof ama 10 qof baa la keenaa dadka. Qaabka dadka loola dhaqmayo, marka koowaad, intaan xabsiga la geynin labada qol ee ku taalla Haabaana ee aan xataa suuli lahayn, waxaa la geeyaa qofka qolal yaryar oo gaara. Waxaa lagu xidhaa katiinad. Gaadhi dheer oo meesha taagan ayaa katiinaddaa laga soo lalmiyaa dadka. Ilaa 5 habeen, 6 habeen buu qofku halkaa ku xidhnaanayaa. Dadkii soo wada maray way fadhiyaanoo way garanayaan. Gacmaha ayuu ka xidhnaanayaa. Inta uu xidhan yahayna qofku wuu qaawan yahay ama dharkiisii bannaanka laga dhigay. Kadib markii kiisaskiisa lasoo dhammeeyo oo ay boolisku soo baadhaan ayaa waxaa la keenaa qolalkii isagoo sidaa dadku ay ku jiraan. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa yimid nin mas-uula. Labadii qol ee lagu jiray buu labadiiba la furay. Wuu soo galay, wuxuu yidhi: "Dadkii culimmada ahaa away ee ku maxaan ku idhahdaa magaca wadaadada lahaa?" Waa la wada tilmaamay, waa kuwan baa la yidhi. Kelimadii ugu horraysuu yidhi, wuxuu yidhi: "Inay noolaadaan ayaa horta xaaraana," buu yidhi.
Ruux haddaan bannaanka la soo istaajinin oon dulmigiisa loo sheegin oo dadka uusan isu soo dhiibin oo Ilaahay cafi weydiisanin, waxa weeye wixiis waa maxay ahayday hal bacaad lagu lis.
Waxaana kulankani wadatashiga ee nabadda iyo cadaaladda ee loo qabtay culamaauddiinka la isku raacay in lala jaan qaado isbeddelka wakhtigan, si cusubna loo soo dhiso golaha sare ee arrimaha islaamka ee dowladdeegaanka Soomaalida, si looga gudbo dhibaatooyinkii jiray, cid welibana ay diinteeda u madax bannaanaato. Iyadoo intaasi kadibna uu guddoomiyaha golaha sare ee arrimaha islaamka dowladdeegaanka Soomaalida Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Xuseen kulankani ku shaaciyey in goluhu uu diyaar u yahay isbeddelka maadaama uu ku fashilmay mas-uuliyaddiisii.
Haddii dulli diimeed jiro, aniga mas-uuliyadda xubnaha kale iska daa, aniga mas-uulka awood saaraa ihaanada diintu anay saarayn, cid kale mayna saarayn. Hal qoro unbaa ila gudboonaa un inaan haddaan arko diintii islaamka in sidan iyo dadkeydii loo gelayo aan iscasilo bay ahayd. Taana xabsi in la igeliyaa naftayda u cabsaday. Anigu rag badanoo saaxiibada meesha fadhiyaan kala tashaday in dad la xidhxidhay, guddidayda fulintu go'aan kuma gaadhin. Kol haddaan intaan ka dhiidhino ama xabsiga la geli weynay ama aanu iscasili weynay, waan ku fashilanay hogaamintii diinta ayaan hortiina ka qiranaya.
Intaasi kadib ayaa waxaa la gudagelay dhisidda golaha sare ee arrimaha islaamka dowladdeegaanka Soomaalida oo kulankana lagu soo bandhigay 11 xubnaha culammada ay gobollada deegaanku soo xusheen, kuwaas oo culamaauddiinka deegaankuna u kala magacaabeen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo weliba xubnaha golaha sare ee arrimaha islaamka dowladdeegaanka Soomaalida. Taasi oo guddoomiyaha golaha sare ee arrimaha islaamkana loo doortay Sheekh Axmed Aabi Mataan, halka guddoomiye ku-xigeenkana loo doortay Sheekh Junayd Xamse Yuusuf, iyada oo Sheekh Cabdicasiis Cabdilaahi Maxamedna loo doortay xubinka golaha sare ee arrimaha islaamka u qaabilsan heer federaal.